Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan oo ah sanadkii labaad ee ay qabtaan Machad Almacaali dowrad bilaash ah oo lagu baranayo diinta Islaamka xilliga bisha Ramadaan, culamada iyo macalimiinta ka howlgala Machad Almacaali waxay inoogu bishaareynayaan markaasi in ay barayaan haweenka sixinta akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka, muxaadarooyin ku saabsan caqiidada Islaamka ee saxda ah, ducooyin laga soo saaray kitaabka Xusnul Muslim, sidoo kale kitaabka Nuurul Yaqiin oo laga baranayo siiradda iyo taariikh nololeedka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale ee dowladda laga caawinaya oo lagugu barayaa higaada luuqadda Carabiga. Haddaba walaalayaal, ku soo dhowaada oo ka faa'iidaysta dowladdan bilaashka ah ee culimmadani Ilaahay dartii ay nagu barayaan diinteenna bisha ugu fadliga badan bilaha, bisha Ramadaanta. Ramadaan mubaarak dhammaantiinna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho u daawataan videogan. Qisadani waa qiso ka mid a qisaska haddaad dhegaysatid ay adag tahay sidaad u ilowdid, mar walba raad kaaga tegaysa iyo xasuus. Waa qiso cajaa'ib ah, waana qiso runtii yani iyadoo kale weliba ay dhif iyo naadir yihiin. Qisadan intaanan u gudagelin, si xishmo leh waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-taba in ay gula dadaashaan. Ilaahay subxaanahu watacaala idinka abaalmariyo. Haddaba qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Arabiya. Waa qisaskii qadiimiga ahaa ee ka dhacay Sacuudi Arabiya xilligii batroolka ka horreeyey. Dabcan wadamada Khaliijka hadda batrool ayay leeyihiin, taas ayaa keentay markaasi horumar badan inay yeeshaan. Laakiin intii batroolka ka horreysay, zamankii hore, waxay iska ahayeen wadamo faqiira, inta waxhaysataana runtii aad bay u yarayd. Haddaba maanta waxaan idinka sheekeynaya qisada Nuura. Nuura waxay ahayd gabadh markaasi yar oo iyadu qisadu ay ku dhacday markay yarayd iyo markay soo koraysay iyo qisadan ku dhacday iyo markay dhalinyarada ahaydba, ilaa hadda oo ay noqotay qof weyn oo waayeela. Haddaba Nuura waxay tidhi, aabbahay intaanu hooyaday guursan waxaa dhacday inuu xaas hore qabay. Xaaskaasi caruurtu way ka dhiman jirtay oo mar walba ilmuhu amba uu ka saqiiri jiray markuu dhasho, amba isagoo caloosha ku jira ayaabuu dhiman jiray ilmuhu oo hooyadaasi kasoo dhici jiray ilmahaasi. Nasalullahi asalaamata walcaafiya. Aabbahay markaa ilmaba umay noolayn oonba ilmaba umuu noolaan jirin bay tidhi. Kadib waxaa dhacday aabbahay inuu qof waayeela uu noqday, xaaskiisii iyaduna qof waayeela ay noqotay, caruurna aabbahay aanu haysan. Kadibna xaaskii aabbahay qabay ayaa geeriyootay iyana. Kadib aabbahay dadku waxay kula taliyeen, xaaskaagii way geeriyootay, awlaadna may kuu dhalin, awlaad baad u baahan tahay, qof weyn baa tahay, adiguna waa inaad hadda guursatid, lacalahu inuu Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad ku siiyo ayaa suurtagala. Aabbahay markaasi wuxuu go'aansaday inuu guursado. Markaasuu hooyaday guursaday bay tidhi. Hooyaday markii aabbahay uu guursaday, aniga ayaa lay dhalay. Aniguna anigoo aada u yar ayuu markaasi aabbahay oo qof weyn ahaa oo markuu hooyaday guursanayba 70 jir ahaa ayaa isaguna geeriyooday. Allah u naxariisto isaga iyo intii naga wada dhimatay islaamaba. Aabbahay markuu geeriyooday marka hooyaday ayaa isoo korsatay. Dhinaca kale waxaanu jaar ahayn adeerkay. Adeerkay wuxuu lahaa hal wiil. Wiilkiisu wuxuu ahaa caruuraha baahiyada gaarka ah qaba. Wuxuu ahaa qof hadalkiisu adag yahay, waan hadalkiisa aada loo fahmahayn, wiilka adeerkay dhalay. Waxaanu ahaa nin awooddiisu iyo quwaddiisu yar tahay, wax culus qaadi karahayn. Waxa uu ahaa qof.
Jir ahaan iyo maskax ahaanba baahi gaara leh aan idhaahdee. Inanka adeerkay dhalay nin weyn buu ahaa. Anuu markaan ahaa ilaa 11 jir, isagu ilaa 30 jir ayuu gaadhaya da'diisu. Adeerkay isaga laftigiisu dad kale umay noolaanin oo isagana caruurtu way ka dhiman jirtay. Adeerkay halkaa wiil keliya ayaa u kacay oo u noolaaday, waa wiilka baahida gaarka ah qaba amba baahiyada gaarka ah qaba. Haddaba jaar baanu ahayn aniga iyo hooyaday. Markuu aabahay geeriyooday, waxaanu jaar lahayn adeerkay, xaaskiisa iyo weliba wiilkiisaasi baahiyada gaarkaa leh. Anigoo runtii yar oo markan dhowr iyo toban jir yar ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ii yeedhay, bay tiri Nuura. Waxay igu tiri, "Hooyo Nuuraay, waxa ku soo doonay adeerkaa oo raba inuu kuu guuriyo wiilka adeerkaa dhalay." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, anigu qof caadi oo caafimaad qabtaanahay, inankanina waa qof baahiyada gaarka ah leh, qof dabiiciya oo caafimaad qaba ma aha. Marka anigu ma rabo inaan guursado." Hooyaday waxay igu tidhi, "Ikhtiyaarka adigu ma lihid. Hanti badan baanu leenahay, waxaynu leenahay guryo badan, beero badan oo dhir badan ka beeran tahay, dalag iyo maaragtay dhir badan, yani midho badan ka soo baxdo. Isla mar ahaantaana waxaynu haysanaa xoolo, ari iyo lo'ba leh. Marka xoolahaasoo dhan dad islaameed baa qaadanaya haddii aanad guursanin in adeerkaa." Waxay tidhi, xilligan in adeerkay gabdho badan baa loo doonay oo gabdhihii tuulada ah, dhammaantood way diidi jireen iyaga oo sabab ka dhigaya xaaladihiisa caafimaad. Laakiin aniga hooyaday fursadaan ku diiday imay ogolaanin. Waxay igu tiri, "Qasab baad ku qaadanaysaa in adeerka, qasab ayaad ku guursanaysaa. Haddaanad adigu guursana, cid kaloo guursanaysaa ma jirto. Haddii adiga nin islaameed ku guursado, isagana gabadh kale loo guuriyo, xoolaheennu wuxuu u tegayaa maaragtay dad islaameed buu u tegaya isaga." Markaa cidiba ma ogola, laakiin qofka la leeyahay haddaad nin kale guursatid xoolaheennaasi dad islaameed baa helaya, waxay tidhi waa aniga. Waan diiday, waan ooyey, hooyaday igamay dhegaysan. Dhowr cisho kadib waxa la keenay warqado lay leeyahay shaabadaada amba shaabadii aan idin odhanina suulka saar. Dabcan dadkii hore may qori jirin, waxna mayna qori akhriyi jirin, markaa saxiix may lahayn, laakiin suulka ayay ku calaamadin jireen meesha maragtay ay saarayaan ee dee saxiixooda kale u dhigma. Waraaqo uu markaas uu siday ninkii faqiih bay odhan jireen, ninka imaamka amba sheekha masaajidka fadhiya ayaa waraaqa uu siday laygu yidhi saxiix amba suulka saar. Waxaan ogaaday waraaqahan, waxay hooyaday aan ku yidhi, "Waa maxay waraaqahani?" Waxay igu tidhi, "Waa waraaqihii meherkaaga, waa warqadii meherkaaga, yacni waa lagu meherinayaa, ninkii baa lagu guurinaya in adeerka ahaa." Waan diiday, laakiin hooyaday way iga ogolaan weyday diidmada. Waraaqihii qasab ayaa suulkayga aan ku saaray, ku calaamadiyey suulkaygii. Kadibna muddo bil ah ayaa lay diyaarinayey dharkaygii, mariinkaygii. Dadkii hore markaa dahab badan may xidhan jirin, laakiin silver bay xidhan jireen, fida bahasha loo yaqaano, oo markaa cad oo aan ahayn sida yani sida birbirtoo kale ah oo aan ahayn. Dabcan silver waynu wada garanaynaa, oon dahab ahayn. Waxay tiri markaa silverkaygii, ma garanaysaa, bulukaatigii aan xidhanayay silverka ka samaysnaa iyo dhar ayaa la iisoo iibiyey. Waxaa la ii diyaariyey markaa inaan aqal galo oo aan aroosad noqdo. Sidii baa la igu hooyey, bay tidhi, inankii in adeerkay ahaa. Gurigii waxaan u wareegay gurigii hooyaday ayaan ka baxay oo aan ka wareegay, waxaan u wareegay gurigii zawjkayga. Marka waxaa gurigaasi degan hooyadii iyo aabihii iyo isaga. Qol ayaa naloo diyaariyey. Qolkii haddii naloo diyaariyey, ninkan waxay tidhi waa qof xanuunsanaya, dhareerka ayaa markaa ka daadanaya oo bilaa control ah, oo maaragtay afkiisa dhereer badan ba ka socda. Allah idin ciseeyo. Ma aha qof dee iska masixi kara amba maaragtay iska joojin kara waxaasi, waa baahiyadiisa gaarka amba ciladiisa caafimaad bay ka mid tahay, bay tidhi. Anigu markaa ninkan waa nacay oo qalbigeyga ayaan ka nacay, oo ninkan inaan haweeney maaragtay xaas u noqdo ma rabo.
Waxaan markaa go'aansaday ninkan in aan furaash gooniya seexdo oo aan ka fogaado, laakiin sidiisa kale waan ugu asxaan falaa oo waxaan sameeyaa cuntada waan u sameeyaa, dharka waan u maydhaa, sidiisa kale waan u daryeelaa, laakiin inaan zawjad u noqdo ayaan kasoo horjeedsaday. Waxay tidhi cidina arrimahaasi ma farageliso oo dee qol gooniyaan wada jiifsanaa oo cidna og ma jirto, hooyadii iyo aabihii arrintaasi ma oga iyo hooyaday toona. Sidaasi ayuu in muddo ah ninkaasi igu qabay. Kadibna waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a hooyaday markaa way noo timaadaa, jaar baanu nahay, laba guri oo isku dhegan baanu nahay. Hooyadayna waa tan keligeed meel degan markaasi oo aabbahay uu dee beri hore geeriyooday. Marka hooyaday way noo timaadaa subaxdii markay soo baraarugto oy salaadeeda tukato, hooyaday barqadii baa noo timaadaa, waanu isla quraacanaa, waanu isla qadaynaa, waanu isla cashaynaa. Hooyaday waqtiga inta ugu badan way nala joogtaa, waqti bay la qaadataa markaasi sodohdayda xaaska uu qabo adeerkay ay waqti la qaadataa oo ay sheekaystaan. Runtii qisada kumay jirin Nuura sodogeed iyo sodohdeed inay ilmaadeer ahaayeen, laakiin waan qiyaasan karaa ko Sacuudintu berigii hore ilmaadeernimo ayay isku guursan jireen, waqtigu siduu u badan yahay amba xaaladuhu siday u badan yihiin. Marka bacdamaaba waxaana laga yaabaa labada kale ee weliba iyaguna qisada kuma jirto saasi, laakiin waan qiyaasan karaa Nuura aabaheed iyo hooyadeed laftigoodu inay ilmaadeer ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa xataa labadan dumara laftigoodu inay qaraabo yihiin oo ayna kala fogeyn ayaa laga yaabaa. Marka mar walba hooyada way ii iman jirtay bay tiri, guriga wax nagula cuni jirtay, markasta waynu ka warhayn jirnay bacdamaa keligeed ay guri degan tahay. Maalin maalmaha ka mid a markaa sodohdayba waxay igu tidhi, ordo hooyo gurigii hooyadaa tag, maanta hooyada waabanu ballansaneen barqada inay ii timaado manayna ii imane, bal ordo gurigii tag, maxaa ku dhacay hooyadaa maanta shanqadheeda lama maqle. Waan baxay gurigii hooyaday baan tegay, gurigii baan garaacay, waa layga furi waayey. Marka dadkii hore albaabka waxay ku xidhi jireen maro, marada haddii dhinac laga soo jiido albaabkaas ayaa isfurmi jiray oo waxay ku xidhi jireen meesha qufulka ayay xadhig maro laga sameeyey ayay ku xidhi jireen. Xadhiggii baan soo jiiday, gurigii baan galay. Hooyaday oo sariirteedii jiifta oo laakiin aan dhaqdhaqaaq ahayn ayaan arkay. Hooyaday waan la hadlay, waxaan maagay inaan toosiyo. Waqtigu waa barqo, waqtigan oo kale hooyaday mays hurdi jirin. Hooyaday markaan maagay inaan toosiyo waaba hooyadayo qabow oo show geeriyootay habeennimadii oo meyd ah. Halkii baan qayliyey oo aan baroortay. Dadkii tuulada ayaa igu soo wada baxay, edadayda amba maaragtay sodohdayda iyo adeerkay oo sodogayga ah iyo weliba dadkii kale ee jaararka ahaa ee tuulada nala deganaa ayaa dhammaan qayladaydii kusoo wada baxay. Waxay wada arkeen hooyaday in ay geeriyootay. Hooyaday xalay oo kale ay naga tagtay oo naga bari maaragtay naga tagtay gurigeedii seexatay. Manaanaan caafimaad darro ku ogeyn iyo xanuun toona, laakiin dar Ilaahay uunbay hooyaday markay seexatay ay u geeriyootay. Anigu aad baan u murugooday. Halkii ayaa tacsidii hooyaday la dhigay. Waxay tidhi Nuura, hooyaday waa la maydhay meydkeedii, kafantii ayaa lagu xidhay, kadibna qubuurihii ayaa la geeyey oo waa lasoo aasay. Tacsidii saddexdii maalmood ee tacsidu ka socon jirtay maaragtay sida shareecadda islaamka ah ee guryaha dadka ay ka geeriyoodaan, qofku ka geeriyoodo, saddexdii cisho ayaa tacsidii gurigii maaragtay adeerkay ee lagu sameeyey. Kadibna markii tacsidii ay dhammaatay waxaan ku idhi sodohday, waxaan rabaa in aan guuro aniga iyo zawjkaygu oo aanu degno gurigii hooyada iyo aabbahay, sababtoo ah waxaan rabay gurigayagii inaanu noqon meel xidhan oo cidi degin. Waxaan rabay xasuustii faamiligayga, aabbaha iyo hooyaday. Isla mar ahaantaana gurigayagu wuxuu ahaa guri ka weyn kana cusub gurigan adeerkay iyo maaragtay sodohday ay degan yihiin, sababtoo ah gurigan adeerkay degan yahay waxa weeyaan gurigii aabbahay iyo adeeraday iyo ay ku koreen ee ugu horreeyay, yani gurigii weynaaye caailada weeyaan ee qadiimiga ahaa. Kadibna aabbahay baa gurigan dhistay annagoo aanu deganayn. Marka wuxuu noqday guri ka weyn gurigoodii hore kana cusub. Marka waxaan jeclaystay gurigeygii inaan dego. Marka waxaan ku idhi Edaday amba maaragtay sodohday waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan aniga iyo zawjkaygu guurno oo aanu degno guriga hooyaday aabahay. Waxba igamay diidin, waaye bay igu tidhi. Adeerkay baan u sheegay. Adeerkay wuxuu yidhi, raalli baan ka ahay adeer, meeshaad rabtid inaad degtaan adiga iyo zawjkaagu. Labada guri way isku dhegan yihiin, dad wax isla cunaya markasta isla joogana waanu nahay. Halkiibaa gurigii cusbaa amba gurigii faamiligayga aan idhaahdee ayaanu u guurnay, bay tidhi Nuura. Waxay tidhi ninkan anigu ma arki karo in adeerkay ah, Maxamed baa la yidhaa bay tidhi. Marka in adeerkay, waxay tidhi in adeerkay oo markan zawjkayga ah, waxay tidhi ma arki karo, ma jecli, halkaasuu iska fadhiyaa, dhareerka ka daadanayaa. Mararka qaar intaan saa u eego ayaan is idhaahdaa, alla adigu maad dhimatid intay hooyaday dhiman lahayd, intay hooyaday dhimatay, adigu hooyaday beddelkeedii maad ahaatid oo adigu maad dhimatid ayaan odhan jiray bay tiri. Qalbiga ayaan ka odhan jiray bay tiri. Waxay tidhi laba qol baanu kala seexanaa. Ninkan sidii uu ii guursadayba shaqa igumuu darsan, laakiin bay tidhi sidiisa kale waanu daryeelaa oo waxay tidhi cuntadiisa waanu sameeyaa, dharkiisa waanu nadiifiyaa, sidiisa kale waan u daryeelaa, laakiin aniga uunbaa neceb oo inaan zawjad u noqdo aan rabin. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida aniga iyo edaday amba sodohday aan wada fadhina ayaa aanu sheekaysanay. Waxaan ku idhi waxaanu isla soo qaadnay bay tiri faamiligaygii. Waxay igu tiri waa run, edadaa heblaaye way dhimatay, caruur kamay tegin. Edadaadii kale ee heblaayana way dhimatay, caruur kamay tegin. Aabbahaana adiga uunbaa u noolaaday, caruur badan baa maaragtay u dhashay oo xaaskii ka horreysay hooyadaa u dhashay. Qaar calool kusoo dhinta oo maaragtay uurka kusoo dilma iyo qaar markay dhashaan saqiiraba. Adeerkaagii kale ee hebel ahaa isna waa run u geeriyooday, isna ubad muu ka tegin. Wax nool uun qoyskiina dhan oo maaragtay dee lasii dhalay waxaa ka jira adiga Nuuraay, hooyo iyo inankayga Maxamed, waa inankan xanuunsanaya aniga ee qaba bay tiri. Waxay tiri marka sheekada anigiyo sodohday aanu ka sheekaysanay waxay igu noqotay bay tiri arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad xanuun iyo naxdin badan. Waxaa noqday bay tiri qof hurday oo dharbaaxo lagu baraarujiyey oo kale, dharbaaxo lagu soo toosiyey, hurdo kasoo baraarugay oo kalaa noqday bay tiri. Waxay tidhi keligee baan maalintii dambe meel fadhiistay, waan fikiray, waxaan ka fikiray oo kaalay hadda reerkiinii dhammaanba waxa ka nool adiga, dee odaygan iyo islaantan waa dad waayeelehe, sodoga iyo sodohday, waxaa keliya meesha kasii jiraya ee maaragtay kasii noolaanaya hadduu Ilaahay cumri idinku simo waa adiga iyo inankan ku qaba ee xanuunsanaya ee Maxamed ee adeerka ah miyaa reerkiinii dhammaa, qoyskiinii dhammaa. Oo markaa waxaad tihiin qoys yar iyo dad tira yar oo weliba haysta hanti aad u badan. Waxaan ka fikiray hadduu adeerkay dhinto oo maxay hayday uu dhinto inankan Maxamed ee maanta aniga i qabaa, inaanay hantidayadu ay dadku kala boobayaan. Sodohday waxay iiga sheekaysay aabbahay iyo adeerkay iyo edooyinkay iyo adeeradaydii dhintay dhammaantood inay ahaayeen qoys ay noqday agoomo ayagoo yaryar. Caruurtaasi adeerka iyo aabbaha iyo markay yaryaraayeen inay agoomo noqdeen iyagoo yaryar. In dadku damceen oo damac ka galay hantidoodan badan ay dhaxleen, ee waalidkood ka dhaxleen, beeraha badan, guryaha, beeraha, xoolaha, waxaasoo dhan inay damceen dadkii qaryada amba tuulada la degan inay ka dhacaan. Caruurta yaryare dee cid ka celinaysa ayna jirin. Caruurtaasi inay keligood dadaaleen oo Ilaahay ka qabtay sharkii dadkii rabay inay xoolahooda ka dhacaan oo xoolahooda ay u soo kacakufeen. Oo iyagoo caruur yaryara markii laga dhintay oo dee marka qaar malaa dhowr iyo toban jir qaar kasii yaryar yihiin ay ahaayeen, inay haddana xoolahoodii ay aad iyo aad u ilaashadeen oo ay aad ugu tabceen xoolahoodii siday u ilaashan lahaayeen, ay uga ilaashan lahaayeen dadkan tuulada la degan iyo qaraabadan damacu haya ee raba inay ka dhacaan xoolahooda, oo xoolahooda ay aad iyo aad iyo aad ugu soo dhabar adeygeen.
Siday u haysan lahaayeen ee laga dhici lahayn. Waxaasoo dhan markay eedaday iiga sheekaysay, waxaa noqday sidii qof baraarugay oo hurdo kasoo baraarugay, dharbaaxo lagu toosiyo kale. Waxaan is idhi, naaheedha Nuuraay, hadday maanta adeerka tiisii noqoto, inankan Maxamedna tiisii noqoto, xoolihiinni khalaas, dad baa kala boobaya, soo maaha? Oo marka waxba tihiin qoys tira yar oo markaasi xoolo badan. Waxaa kale ee aan ka fikiray ragga degan tuuladayada. Qaar badan baa markay arkaan waxay igu yidhaahdaan, haddii odaygu uu dhinto, waayo adeerkay aad bay uga haybadaysan jireen. Odaygaasi hadday tiisii noqoto, waa oday waayeela, hadday tiisii noqoto uu geeriyoodo, tiisiyo teenu way siman tahaye, waxaanu ninkan iska fur xanuunsanaya ee dhareerku ka daadanayo, iskaga tag. Markaad ninkaa iska furtid, anaa ku guursanaya, anaa maaragtay kaa dhigaya gabadh yacni amiiradaho kale oo si wanaagsan kuu dhaqanaya, ayuu igu odhan jireen. Dhowr nin baa arrintaa igu yidhi. Aniga laftigaygu arrintaas maskaxdaydii bay gashay oo waxaan is idhi, naa waa runtoodii, haddii odayga adeerkaa uu geeriyoodo, ninka waad iskaga tegi doontaa in adeerkaagan xanuunsanaya, ayaan is idhi, bay tiri. Aniga laftigayga niyaddayda arrintaasi geli jirtay marka sidaa laygu yidhaahda, bay tiri. Dhowr nin ayaana arrintaa iisoo bandhigay. Kadibna markanaan la hadlay sodohday ee aanu sheekaysanay, waxaan is idhi, oo show raggan markaa rabay inay ku guursadaan ee kule adeerka hadduu dhinto anaa ku guursanaya mid walba ku leeyahay, show adigaba kuma rabee, hantidiinan iyo xoolaha reerkiina ayay rabaan. Hadda waxay ii muuqatay sidii qof hurdo kasoo baraarugtay oo xaqaa'iqa iyo arrimuhu sida u socdaan oo dhan ogaatay ayaa noqday. Kadib go'aan ayaan gaadhay. Go'aankan gaadhay waxa uu noqday in aan zawjkayga ula dhaqmo sidii zawjadiisii, oon ogolaado inuu zawjad ahaan ii dhaqdo. Waxaa dhacday muddo gaaban kadib, 2 ilaa 3 bilood kadib, in aan dareemay inaan uur qaaday. Arrintaa markaan u sheegay sodohday, aad bay ugu faraxday, aad iyo aad iyo aad bay ugu faraxday. Waxaa laga yaaba marka qaar inaan idhaa eedaday, laakiin wuxuunba weeyaan shakhsiyaddan ka hadlaya mar walba sodohda. Marka waxay tidhi sodohday amba eedaday markaan la hadlay way faraxday, adeerkay bay u sheegtay, aad baa reerkii oo dhammi u farxay. Inankii qabay laftigiisa loo sheegay, Maxamed, isaguna wuu farxay, waxoogay waxyaabaha qaar wuu fahmayaa. Markaa markii lagu yidhi, Nuura uur bay kuu leeday, wiil bay ilmay kuu dhalaysaa, wiil iyo gabadh wuxuu noqdaba ilmay kuu dhalaysaa, wuu farxay isaga laftigiisu. Ma ilmaa ii dhalanaya buu yidhi, wuu farxay. Aad iyo aad iyo aad bay reerkii u wada farxeen. Uurkaygii waxaan ku dhammaystay iyadoo la koolkoolinayo, sodohday ayna ii ogolayn waxba inaan qabto, la ii shaqaynayo, la ii caawinayo, garabkayga la yahay, aad la ii koolkoolinayo, aadna la iigu faraxsan yahay. Nuura waxay tidhi farxad ayaan ku dhammaystay iyo caafimaad uurkii. Awlaaddii caloosha aan ku siday amba ilmihii caloosha aan ku siday waxa uu noqday wiil. Markaan umulay aad iyo aad iyo aad ayay qoyskii u wada farxeen. Sodogay, sodohday, yacni adeerkay ahaa iyo sodohday iyo weliba waxaa laga yaabaa xataa saan soo sheegayba sodohdu inay edadee tahay, waayo ilmaadeer ilmaadeer bay isu guursan jireen. Marka aynu nidhaahno adeerkay iyo edaday iyo weliba odaygayga Maxamed aad iyo aad ayuu u farxeen. Odaygaygu bay tiri intuu ilmi yaraa qabtay ayuu wuxuu ku celceliyaa, ma ilmahaygiiba, maanaa la ii dhalay, ma wiilkaygiiba, ma wiilkeeniiba, ayuu yidhaa bay tidhi. Aad buu u farxay bay tidhi. Waxay tidhi aniguna aad baan u faraxsanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Adeerkay wuxuu yidhi, gabadhaydii Nuuraay, waxaynu wiilkan adeer aynu u bixinaynaa magaca aabbaha baan ugu magac darayaa, waxaan u bixinayaa Saalix. Magacii aabbahay Saalix ayaa loo bixiyey wiilkii. Kadibna wiilkii oo yar ayuu haddana intuu adeerkay habeenkii noo yimaado ayuu wuxuu yidhaahdaa, adeer ii dhiib baybiga, ilmaha yar ii dhiib, aniga agtaydu seexanayaaye. Markaasaan ku idhaahdaa, adeero, waxaan rabaa inaan naaska siiyo habeenkii, iska daa halkan ha seexdee. Markaasuu igu yidhaa, may adeer, idinkuma aaminayo, waxaan ka baqayaa inaad habeenkii adigoo hurdo oon dareemahayn ilmaha yar intaad ku seexatid naqasku uu ku ceshoomaa Amba odaygaagu ku seexdaa oo naqasku ilmaha yar ku ceshoomaaye, ii dhiiba Saalix, wiilkayga Saalix anaa haynaye. Habeenkii ayuu adeerkay ilmaha yar agtiisa ku seexin jiray. Marka uu caano doono ilmaha yar, uu soo baraarugo subaxdiina, wuu ii keeni jiray, bay tidhi, si aan naaska u siiyo. Habeen iyo maalin ilmaha yar adeerkay saasuu u sidi jiray. Mar walba wuxuu odhan jiray, "Aaway wiilkaygii Saalix?" Markaasuu kolba qaadi jiray. Dhulka uma ogolayn, daqiiqad keliya dhulka uma ogolayn adeerkay ilmaha yar ee aan dhalay ee Saalix, ee isaguna awoowaha uu yahay. Aniguna, waxay tidhi Nuura, markii ilmahaygaasi uu jiray 3 ilaa 4 bilood ayaan haddana qaaday uur kale. Uurkii kale markuu 7 bilood aan caloosha ku sido ilmaha, uu markaa uurkaygu 7 bilood yahay, bay tidhi, ayaa habeen habeenada ka mid a adeerkay wuxuu yidhi, "Ii dhib wiilkayga Saalix, hayla seexda eh." Markaasaa wuxuu ku gabiyey gabay, bay tidhi. Laba beyt oo gabay ah ayuu tiriyey adeerkay oo uu leeyahay, "Dib inaan ku arki doono uma malaynayo, Saalixow." Markaasuu yidhi, "Ii dhib wiilkayga aan ka dherga caawa eh." Markaasaan ku yidhi, bay tidhi, "Adeer, shaydaanka iska naar, waad caafimaad qabtaa, wax dhibi ma jiro, shaydaanka iska naar, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiye, adeero." Markaasuu igu yidhi, "Ii dhiib wiilkayga." Sidii wax macasalaameynaya oo dareemaya habeenkii ugu dambeysay ee wiilka uu awoowaha u yahay uu la gegeliyo amba uu la seexdo ayuu adeerkay uu dareemayay, uu ku gabyayey. Wiilkii ayuu kaxaystay, qolkiisii ayuu la tegay, waanu jiifsanay dhammaantayo. Waqtigu marka qiyaas ahaan habeen barhka uu yahay ilaa 12-kiiyo barhka, waayo markaasi kadib in badan baanu salaadii fajirka sugaynay. Markaa saacado dadkii hore ma haysan, laakiin waxay ku qiyaasaysaa inuu habeen badh uu ahaa waqtigaasi. Ayaa aanu ku baraarugnay qaylada sodohday oo barooranayso, qaylinaysa. Qolkoodii markaanu tagnay anigiyo odaygaygu, waxaanu aragnay adeerkay oo gariiraya. Waxaan idhi, "Edo, waa maxay? Maxaa jira?" Waxay igu tidhi, "Adeerkaa ma garanayo wax ku dhacay, isagoo gariiraya uunbaan arkay." In yar kadib naftii baaba ka baxday. Show gariirkanuu gariiraya waa sakaraatilmowt, naftii ayaa kasii gurmaysay oo uu geeriyoonayay. Allah u naxariisto isaga iyo ummadda islaamka dhanba intii naga wada dhimatay, inagana Ilaahay gadaashood inama fitneeyo. Kadibna adeerkay sidii ayaa uu ku geeriyooday. Qayladayadii iyo murugadayadii ayay dadkii jaarku noogu yimaadeen. Rag badan iyo dumar badan ayaa markiiba gurigii soo buux dhaafiyey. Wakhtigu weli waa habeen badh. Waxay rag iyo dumarkiiba yidhaahdeen, "Waanu joogaynaa guriga." Odayaashii meydkiibay, raggii meydkiibay meel la fadhiisteen, qolkii meydku yaalay ayay fadhiisteen, dumarkiina qol kale ayay fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen, "Waanu idinla joogaynaa ilaa inta janaasada la sameynayo ee meydka la aasayo, ee subaxdu cadceeddu markay soo baxayso, intay cadceeddu soo baxayso ayaanu sugaynaa," bay yidhaahdeen. Salaadii subax markii la tukaday kadib, adeerkii ayaa la bilaabay in qabrigiisi loo diyaariyo. Meydkiisi ayaa la maydhay, kafantii ayaa lagu xidhay, janaasadii ayaa la qaaday, adeerkay waa lasoo aasay. Murugo cusub ayaa haddana gurigayagii ka bilaabmatay. Adeerkay geeridiisu waxay ahayd geeri aad iyo aad noogu culus dhammaantayo. Adeerkay sidaasi markuu ku geeriyooday, 3 maalmood tacsidii gurigii ay ka socotay. Anigu markan waxaan ahay 7 bilood uurkaasi. Uurkii markaan dhammaystay aniguna sagaalkaygii bilood iyo sadkayga, waxay tidhi Nuuri, wiil ayaa ii dhashay, waa wiilkii labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana muddo gaaban kadib, caruurtaydu way isku wada xigxigaan, bay tidhi. Ilmihii ku xigaan haddana dhalay, marka yacni 10 bilood kadib meelahaas, 12 bilood kadib, ilmihii labaad ee saddexaad ee aan dhalay gabadh bay ii noqotay. Haddana wiil, haddana gabadh. Caruurtaydu waxay noqdeen, bay tidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday markaasi in ay sodohday wax badan iga caawin jirtay. Sodohday garabkayga ayay ahayd guriga hawshiisa, xoolaha iyo weliba beeraha.
Waxaasoo dhan bay garab iigu ahayd. Sodohday wax badan ayay iga caawin jirtay oo ila maamuli jirtay oo iga caawin jirtay, garabkayga ku ahayd. Caruurtayda oo sidaa isugu wada dhadhow oo markan shan caruura ah, saddex wiil iyo laba gabdhood oo isku nuug ah, ayay maalintii dambe sodohday iga geeriyootay. Runtii boos badan ayaa iga banaaday oo ay sodohday ii buuxin jirtay. Yacni sodohday garab bay waxyaabo badan iigu ahayd. Run ahaantii dumarka qaryadda amba tuulada aanu degannahay iyo weliba raggaba waxay igu caawin jireen qaar ka midihii in ay midhaha marka beertu ay midhaha laga gurayo matalanba iyo khudradda oo kale ayay iga caawin jireen inay iga soo guraan. Iyaguna markaa midhahaasi qayb ka mida ayaan u siinayaa mushahar ahaan, iyo khudradda waxaa ka soo go'a beeraha ayaan u siinayaa mushahar ahaan qayb ka mida. Inta kalena annaga ayaa iibinayna, qaybna cunayna. Sidaasi ayaan beeraha aan uga helay dad iga caawiya. Laakiin mar walba hawshu way igu badnayd markii ay geeriyootay sodohday, waayo garab weyn ayay ii ahayd amba maaragtay boos weyn ayay ii buuxin jirtay sodohday. Haddaba maalinkii dambe aniga oo umul ah oo inantayda caruurta shanta ah gabadha ugu yar, maasha Allah, umusheeda ah, ayaa odaygaygii Maxamed ee baahiyaha gaarka ah qabay uu igu yidhi, inta uu qaaday caag biyo ah ayuu wuxuu igu yidhi, biyo ayaan inoo soo dhaaminayaa oo waxa aan tegayaa ceelka biyaha aanu ka dhaansano. Waayahay ayaan idhi. Caagadii biyaha ayuu qaaday, wuu iga baxay. Kadibna waxa uu iga maqnaa muddo ilaa 2 saacadood ah. Waan warwaray. Gabadh baan u yeedhay oo waxaan ku yidhi, walaalay, odaygaygii biyo ayuu noo doonay Maxamed, ilaa haddana muu soo noqon, in badan buu maqan yahay. Walaalay, bal caruurtaada wiilashaada mid ka mid a iigu yeedh, ha u cararo oo bal meeshii ha ka soo eego, malaa waxbaa ku dhacay, ma nabad qabaan u malaynayaaye. Gabadhii wiil ay dhashay bay u yeedhay. Wiilkii bay ku tiri, orod adeerka Maxamed soo eeg, meeshii ceelka ka soo eeg, ceelkiibuu biyo ka doonaye, bal inuu nabad qabo soo eeg. Wiilkii yaraa halkiibuu tegey, iyada oo uu qaylinayu soo noqday. Dadkii waa isla wada qayliyeen. Waxaanu ogaanay markaa Maxamed odaygaygii inuu ceelkii uu ku dhacay, oo show labadii saacadood ee uu iga maqnaaba uu ceelkaasi uu ku dhex jiray. Dadkii tuulada ayaa markiiba inay kaalmeeyaan oo ay ka soo saaraan ceelka isku dayey. Nasiib darra waxaa laga soo saaray ceelkii isaga oo geeriyooday, oo labadii saacadoodba ku dhex jiray isagoo meyd ah ceelkii biyaha. Caruurtaydu marka waa shan, 7 jir ayaa ugu weyn, ka ku xigaa waa 6 jir, way isku wada xigaan. Gabadha ugu yar umusheeda ayaan ahay. Wiilkii yaraa ee ay dirtay gabadhii jaarkaygu, markaa subaxnimadaa ay jaarkayga gabadha jaarka ii timi, bacdimaaba umul aan ahaa, waxay ii samaysay quraac. Quraacdii markaan cunay ayaa waxaan ku yidhi, walaalay, 2 saacadood iyo wax ka badan ayuu naga maqan yahay Maxamede, bal wiilkaaga iigu dir, meeshii ceelka ayuu tegay oo biyuhu noo soo dhaaminayay. Wiilkii markuu isagoo ooyayo qaylinaya uu noo yimi, uu soo noqday, uu yidhi Maxamed ceelkiibuu ku dhacay. Aniga oo umul ah sidaan u tagay meeshii ma garanaye ee hal mar intaan cararay ayuunbaan is arkay anigoo ceelkii dul taagan. Waxaan arkay oon indhahayga ku arkay intayna raggii iyo dadkii kaleba ayna soo gaadhin Maxamed oo ceelka ka dul muuqda, biyaha ka dul muuqda oo markaasi meyd ah. Calaa kulli xaal, ninkii halkii markii laga soo saaray, janaasadiisii la dhigay, uu geeriyooday, dee la aasay calashaan ee aaskii iyo tacsidii ay dhammaatay. Aad iyo aad iyo aad baan u ooyey. Codkaygiiba xataa iga tegaysaan u ooyayey oo waxaan noqday qof xabeeb leh oo yani codkii ka xidhmay sidaan u ooyayey. Gabdhihii iyo dumarkii aanu jaarka ahayn waxay mar walba igu odhanayeen, iska aamu Nuuraay, ha ooyin, oohintan badan kuuma fiicna, qof umula ayaa tahay, Umushu waa qof daciifa, waxaana oohina naftaada ayaad wax ku yeelaysaa iyo murugadan badan, iska samir, iska aamus. Nuuri waxay tidhi, ma garanayo waxaan la ooyayey, ma mustaqbalka iyo waxa soo socda ayaan ka warwarsanaa, iyo cidladan iyo kelinimadan hooyo keliya aan ku noqday carruurta yaryar iyo hantidan badan, ma mustaqbalka ayaan ka baqanayay, mise kalgacal iyo jacayl ayuu aan u qabay odaygaygii geeriyooday ee Maxamed ee baahiyada gaarkaa lahaa? Run ahaantii ma garan karo, laakiin waxaan hubaa inaa uu qof aad agtayda qiimo weyn kale uu ahaa Maxamed, Allah u naxariisto isaga iyo intii inaga wada dhimatay ummadda islaamka ahba, Ilaahay gadaashoodna inagana inama fitneeyo. Waxay tidhi sidii bay cuddadaydii ku dhammaatay oo aan noqday gabadh asaysida sidaynu inagu nidhaahno. Kadibna halkii ayaa 6 bilood markii ka soo wareegtay qiyaastii odaygayga geeridiisii, waxaa ii soo istaagay albaabka raggii magaalada saf u soo galay in ay isoo doonaan, iyagoo damac kaga jiro hantidan. Ma arkayaan shantan caruura ee aan mas'uulka ka noqday ee maaragtay agoomoobay ee ehel iyo qaraabo aniga aan ahayn haysanin. Waxaasoo dhan ma kala jecla, wuxuunbay rabaan dadkani oo u muuqata waxa weeyaan hantida badan ee aan leeyahay. Anigu marka 20 jir yacni meelahaasun baan ahay, qof weyn ma ihi, sababtoo ah anigoo aada u yar baa lay guursaday. Ilmahayga ugu weyna waa 7 jir weeyaan. Laakiin raggani ma aha rag ayagu muraad kale leh ee waxay u socdaan waa beerahayaga, waa xoolahayaga, waa hantidayada, wax kale uma socdaan. Waxay tidhi Nuura, dhammaan raggaa isoo doona ee aan ogahay inay damac uun wado oo ay rabaan hantidayda iyo hantida awlaadayda, waan u diidi jiray guurka, waan ka diidi jiray, dhammaantood waan eryi jiray, bay tidhi. Maalinkii dambe markay iga badbadiyeen ee maalin walba nin isoo doonaya uu ii yimaado, waxaan sameeyey, waxaan tegay gurigii ninka sheekh alqabiila amba sheekh alqarya waxaa loo yaqaano, yacni tuulada ninka maamulaha ka ah amba suldaanka ka ah amba ugaaska ka ah, ugaaska oo kale ayaan tegay, bay tidhi. Waxay tidhi ninkii meeshiisii markaan tegay ayaan qayliyey, isu soo baxaa, isu soo baxaa, hayaay kaalaya, soo baxaa. Dadkii magaalada dhan aan u yeedhay, bay tidhi. Waxaa laliyaal wixii nin magaalada joogay oo amba tuulada joogay oo dhan baa soo wada baxay. Waxaan ku idhi, dhegaysta, aniga iyo caruurtayda agoomaha ah qofka noo soo dhowaada amba guur iga codsada, waxaan haystaa qori weyn oo rasaas ka buuxda ee waan tooganaya, kow baan ka siinayaa ninka dambe aniga guur iisoo bandhiga. Aniga iyo caruurtayda ammaanka noogu dadaala, nin agtayada ka soo wareega uma baahni. Caruurtayda gurigaygaan la joogaya, waan korsanayaa, beerahayga iyo noloshayda iyo hantidayada iyo awlaadayda hala ii ammaangeliyo iyo naftayda hala ii ammaangeliyo. Way yaabeen raggii, way kala dhaqaaqeen. Waaye baa layidhi, waa lagu ammaan baa lagu siinayaa, cidina guurkaama soo codsanayso mar dambe, raalli ahow, iska tag. Sidii baan gurigayga u hoyday, bay tidhi. Waxay tidhi dantaydii ayaan qabsadaa, beerahayga ayaan fashaa, xoolahaygaasaan dhaqdaa, danahaygaan qabsadaa, ubadkaygaan korsadaa, dumar i caawiyo oo markay i caawiyaan aniguna beerahan waxaan ka soo go'ee khudrad iyo maaragtay dalag iyo wax ka soo go'aan qayb ka siiyo ayaa i caawiya dumarka. Sidaasi ayaan u noolaa oo noloshaydii aan u sii watay. Haddana ima daayaan ragganiye, waxay sameeyaan odayaasha waayeelka ah ee xishmadda iyo ixtiraamka loo leeyahay ayay qaar soo kaxaystaan, markaasay haddana iisoo fadhiistaan guur isoo weydiistaan. Calaa kulli xaal waan diidaa anigu mid walba. Sidaan u diidayay ayaa markii dambe waxaa soo baxday sheeko ah hantidan laftigeeda dhaxal ayaanu ku leenahayoo ay eedadaaba ayeydaaba eedda ii ahayd iyo eedadaaba habaryar ii ahayd iyo sheeko dee qaraabo fogfog la sheegta oo been ah oo ay ka tahay uun inay hantidan maaragtay gacanta ku dhigaan. Waxay tidhi waxaasoo dhan baan iska dhiciyey, nin baan noqday, bay tidhi, yacni nin raga ayaa noqday, calashaan karti, calashaan difaac, calashaan yacni caruurtaydii iyo hantidaydii ayaa waxay tidhi aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u ilaashaday. Kadib waxaana soo martay, bay tidhi Nuura, abaaro, xilli abaar ah oo Dadkii xoolihiina ka madheen, khudrad iyo dalag iyo yacni wax la cunana la waayey. Xilligaa markaa abaarta ah roobabkii ayaa muddo 2 sano ah la waayey. Taasi waxay keentay markaasi xoolihii iyo dhirtii iyo khudraddii iyo wax walba in markaasi sidaa loo waayey. Xanuuno ayaa haddana waqtiga gaajada iyo biyo la'aanta u weheliya gaajada dadka, xanuuno ayaa ka dillaaca marka abaaraha. Xanuuno ayaa haddana dadkii ku dhacay, dad badan ayaa geeriyooday. Aniga wiilkaygii, bay tidhi, saddexaad ee saddexda wiilkii ugu yaraa, bay tidhi, ayaa waxay tidhi iga geeriyooday oo abaarahaasi sabab ay u noqotay iyo xanuunaha ay wateen. Haddana labadaydii gabdhood, marka waxaa iisoo hadhay, bay tidhi, laba wiil iyo laba gabdhood. Haddana labadaydii gabdhood mid ka mida ayaa wiig dhan ooyeysay, siday u ooyeysay wiiggii dhammaa, toddobaad dhan ooyeysay. Markii dambena naftu ka baxday oo iga geeriyootay. Abaartaasi markaa waxay iga dishay laba caruura, bay tidhi. Waxaa iisoo hadhay saddex. Waxaa iisoo hadhay, bay tidhi, labadii laba wiil iyo gabadh. Waxay tidhi 2 sane kadib haddana roobkii ayaa noo daayay, noloshii ayaa nagu soo noqotay, beerihii baa noo baxay. Dadkii xoolihii markii ay ka dhinteen, xoolihii ka baktiyeen, xoolo kale ayay iibsadeen. Noloshii tuuladii haddana dib ayay ugu soo noqotay. Waxay tidhi Nuura, dhibaatooyinka isoo maray ma yara. Waxaa ka mid ah inaan xanuunsaday mar. Markaa gabadh aanu jaar nahay iyo odaygeeda ayaa i kaxeeyey. Waxay i geeyeen tuulo kale uu joogo sheekh dadka qur-aanka saaraa. Sheekhii markii qur-aankii uu saaray, gabadhii ila socotay ayaa iiga sheekaysay. Anigu markaa waan miyir doorsamay, waxaan idhi iyo wax dhacay ma xasuusto, laakiin gabadhii baa iiga sheekaysay. Waxay tidhi waxaa kaa dhex hadlay nin sixir kuu sameeyey amba jin baa kaa dhex hadlay oo sheegay inuu nin ka mid a ragga ee tuulada oo markaasi magaciisa ayna iyadu markaasi ayna maqlin, laakiin nin ka mida ayaa sixir kuu qabtay dadka tuulada kula degan. Ninkaasi wuxuu rabay inuu ku guursado oo wuxuu kuu soo bandhigay guur, kadibna waad ka diiday guurkii. Guurkii markaad ka diiday, haddana wuxuu kuu soo bandhigay amba waxa uu codsaday inuu dhaxalka qayb ka mida la siiyo, oo wuxuu sheegay inuu qaraabo aad tihiin. Arrintaasi waad ka diiday isaga. Arrintaasna labada arrimood markaad ka diiday, ninkaasi sixir ayuu kuu sameeyey. Subxaan Allah, yacni damacu waxa uu gaadhsiiyey heerka inuu gabadha uu sixro. Waxay tidhi markaa qur-aan baa lay saaray, ninku ninuu yahay ma garanayo ilaa maalinkaa maanta, bay tidhi, waayo rag badan ayaa guur iga soo codsaday oo iisoo fadhiistay, isla mar ahaantaana qaar badan oo kalena waxay yidhaahdeen dhaxalka waxbaanu ku leenahay. Marka ninku ninkuu yahay maanta ma garan kara, bay tidhi, laakiin markaas kadib mar walba xanuuno ayaa i laasimay oo caafimaadkaygu 100% markaas kadib buu noqon sixirkaas awgii. Nuura waxay tidhi ugu dambeyntii maanta, maasha Allah tabaarakallah, caruurteydii oo waaweynaatay oo guryo yeeshay oo lawada maaragtay, labadeydii wiil iyo gabadhaydii oo maaragtay labadeydii wiilna ay guursadeen, gabadhaydiina inantaydiina la guursaday, ayaa waxa ay tidhi markaasi Nuura, alxamdulilah, caruurtaydii Ilaahay wuu caafimaad buu ii siiyey, saddexdii ii kacday ee ii caafimaaday ee yani ii noolaatay. Wiilkayga weyn gurigiisa ayaan ku noolahay. Carabtana waxa dhaqan u ah hooyada iyo aabuhu markay waayeel noqdaan in ay la noolaadaan wiilka weyn iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, oo wiilka weyn ayaa mas-uul ka noqda waalidka markay waayeel noqdaan. Marka wiilkayga curad gurigiisa ayaan joogaa, caruurtaydii baariin bay ii noqdeen, wax walba oo aan ku amro amarkaygay qaataan. Ilaahay baa caruur fiican iiga dhigay, bay tidhi, oo magaalo kamida magaalooyinka Sacuudiga ayaanu hadda ku noolahay. Tuuladii dabcan way kasoo guureen, magaalooyinka waaweyn mid kamida ayaanu maanta ku noolahay, ayay tidhi. Haddaba qisada Nuura waxaynu ka faa'iideynaa dadkii hore dhibaatooyinka ay ku noolaayeen Sacuudi Carabiya. Tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Yacni adduunyada waa laysu bedelaa dadka waqtiyada. Qofka maanta nimco ku jira shalay waxaa laga yaabaa inaanu ku jirin. Dadka Sacuudiyiinta ah ee maanta arkaysaan iyo wadamada Khaliijka ee batrool kale ee nimcada badan maanta ku jira, alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeyo inagana dhammaantiin wadamada Islaamka oo kale. Ilaahay maaragtay meel walba khayr iyo barwaaqo Allaha dhigo iyo nabadgelyo buuxda. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, Adduunyadu mar walba isku si ma aha. Wadamadaasi dadkii hore gaajo iyo abaaro iyo xanuuno ayay u dhiman jireen. Way jiraan qisas gaajada Khaliijka iyo Sacuudiga gaajaday soo mareen ka sheekeeya. Qisaskaasi qaar ka midna waan soo gudbiyey, tanna waa qayb bay ka taabanaysaa arrinta gaajadaas iyo dhibaatada iyo abaaraha soo mari jirtay. Qaar kale oo aan idiin hayana way jiraan, qisas kale oo aad iyo aad u xanuun kulul oo gaajada iyo dhibaatada ay soo mareen. Haddaad dalbataan waan idiin soo gudbin insha Allah biidni illaahi tacaala. Haddaba walaalayaalow, waxa weeyaan adduunku inuu harka labadiisa gelin yahay ayaanu qisadan ku ogaanaynaa. Haddii aad shakhsi tahay maanta aanad waxaysan, berri inaad waxhelaysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaq xalaala uu ku siinayo ayaad maaragtay qofka muslimka uu aaminsan yahay. Haddii wadan hadduu faqiir yahay, berri inuu wax yeelanayo oo maasha Allah uu noqonayo ayaynu aaminsannahay, oo adduunku uuna dhinac keliya aanu ahaanin, taas waynu aaminsannahay. Waxaa kale ee cajiiba inantani siday raalli uga noqotay qadartii Ilaahay u qadaray in adeerkeedii ay nabcaysanaysay ee baahiyada gaarka ah qabay ee dhareerku ka daadanayay, inay haddana qalbigeedii ka dhaadhicisay inuu magaranaysaa hantideeda ay ilaashato, isaga naxariis u yeelato, qadartii Ilaahay u qadaray inay isaga zawjad u noqoto ay raalli ka noqoto. Waa arrin cajaa'iba runtii, waa samir aan la yaab le weeyaan. Inantaa yar siday u samirtay, Ilaahay subxaana watacaala samirkeedii kumuu qadinin. Shan caruura oo caafimaad qaba ayay u dhashay, laba ayaa u saqiira oo aakhira maaragtay Ilaahay insha Allah xaggiisa shafiic uga noqon doona aakhiro gabadhaas insha Allah, iyadii isaga iyada iyo waalidkii kale ka baxeenba. Sidoo kalena saddex ayaa u kacay oo u caafimaad qaba. Way tiri aad bay baariyiin iigu yihiin caruurtaydu, Ilaahay ii toosiyey, maanta jaamacadii ugu fiicnaa bay ka baxeen caruurteedu, maaragtay way caawiyaan, mid bay la nooshahay, kuwii kale guryahooday degan yihiin, dhammaantood baariyiin bay wada yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Waa wax cajiiba. Waxaa laga yaabaa haddayna u samri lahayn zawjkeedii baahiyada gaarkaa qabay ee dhareerku ka daayey iyo dhibtay soo martay, inayna dheefta iyo nabadgelyada iyo nimcaday maanta ku jirto ayna dareemi lahayn. Runtii nolol adag ayay dadkii hore ku jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha khayrkeeda ayaynu weydiisanaynaa, aakhirana khayrkeeda ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba inuu qadartiisa raalli ku noqdo, in uu u naxariisto oo uu aad iyo aad ugu naxariisto dadka baahiyada gaarka ah qaba. Waayo qofku sidan isagu isumuu abuurin, isagu sidan iskamuu dhigin, inaguna sidan iskamaynu dhigin. Ilaahayna waynu u simannahay, Ilaahayba ogkeena khayrka qaba weliba oo aakhiro xaggee Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay unbaa og. Marka inaynu u naxariisano, aynu wanaajino, aynu soo dhaweyno dadka baahiyada gaarka ah qaba waa arrin muhiim ah oo qisadana aynu ka baranayno. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo fawaa'id kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, astawdactukum illah alladii laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sanadkan oo ah sanadkii labaad ee ay qabtaan Machad Almacaali dowrad bilaash ah oo lagu baranayo diinta Islaamka xilliga bisha Ramadaan, culamada iyo macalimiinta ka howlgala Machad Almacaali waxay inoogu bishaareynayaan markaasi in ay barayaan haweenka sixinta akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka, muxaadarooyin ku saabsan caqiidada Islaamka ee saxda ah, ducooyin laga soo saaray kitaabka Xusnul Muslim, sidoo kale kitaabka Nuurul Yaqiin oo laga baranayo siiradda iyo taariikh nololeedka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale ee dowladda laga caawinaya oo lagugu barayaa higaada luuqadda Carabiga. Haddaba walaalayaal, ku soo dhowaada oo ka faa'iidaysta dowladdan bilaashka ah ee culimmadani Ilaahay dartii ay nagu barayaan diinteenna bisha ugu fadliga badan bilaha, bisha Ramadaanta. Ramadaan mubaarak dhammaantiinna.